Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, ku soo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna berina asaasiyaadka cilmiga networkinga. Videogan wuxuu ugu dambeynayaa chapterkii loo jiray, chapterkii 12aad, waana layerskii. Video kore waxaan ku sheegnay in chapterkaa la odhan jiray wireless technologyga may chapterba muhaylo, wuxuu raacsanaa chapter kale ee wireless technologyga ahaa, inaanu laba qaybood oo 10 su-aalood iyo 10 su-aalood oo kale ka diyaarino. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa 10kii su-aalood ee horena qaarna kaala shaqeeyey, kuwii kalena commentiga nagu sareed. Haddaan iska bilowno 10ka su-aalood ee xiga, 10ka su-aalood ee xiga haddaan imano, question 11 haddaan imano, waxaa lagu yidhi inan la yidhaha Suleekha, qodobka fiirso, inan la yidhaha Suleekha ayaa waxay isticmaalaysaa telefoonkeeda gacanta isticmaalaysaa siday uga daawato page ka mid ama website bay kaga jirtaa internetka. Qodobka fiirso, inan la yidhaha Suleekhaa jirtaa. Inantaasi inantii Suleekhaan sawiro si aan xisada. Inantii Suleekha waa taa. Haye, gacanteedii baa muujiyey sawirkii, indhaheedii waa iska garan, telefoonkeedii bay haystahay, internetka ayay website ka daawanaysaa. Haddaba shabakadda iyada iyo website-ka ka dhexeeya waa shabakad nooceeya? Ma shabakad shakhsiyadeedba oo iyada oo keliya ku koobay miya? Ma shabakad local area networkba? Oo ma shabakad goobeedba? Ma shabakad magaaleedba? Ma shabakad caalamiyeedba? Hadda qodobka ka fiirso, haddaad ka internetba ka aragtid, waa shabakad hee caalamiyeed. Markaa siida ayaa dooran doontaa, waa wireless wide area network. Inaad ila fahantaan rajeynaya. Su-aasha 12aad, tii imika kombiyuutar ayaa kala shaqeeyay, tan adaa kaaga tegaya. Waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa afartan soo socda, afartan shabakadood ee wirelesska ah, hee keeba ah smallest wireless network? Keeba smallest wireless network ah? Shabakad wireless oo ugu yar keeba ah, kaasoo u sahlaya in qalabyada yaryare, sida ay hadday noqoto sameecad iyo mobilada laisku xidho, ama hadday noqoto earphone iyo mobile laisku xidho iyo wixii lamid ah, badanaana adeegsada Bluetoothka iyo wixii la jira infraredka? Taadaan kaaga tegay. Shabakad afartan shabakadood keebaa ugu yar oo ah shabakad wire smallest wireless network? Commentigaad shalay nagu qori. Inan la yidhaha Khansa ayaa jirta. Inanta la yidhaha Khansa ayaa waxay soo iibsatay saddex qalab oo wirelesska support gareeya. Wireless support waxaan ka wadaa qalab kaloo kula xidhmi karaya xadhig la'aan. Mayla socotaa? Ayay soo iibsatay. Haye, haddaba saddexdaa qalab waxa ay soo iibsatay ay waxaa rabtay inay ku xidho desktop computerkeeda. Tusaale, waxay soo iibsatay, waxay lahayd marka hore desktop computer bal. Haye, waxay soo iibsatay earphone, haye, mobile smartphone, haye, iyo waxay soo iibsatay iyo sameecad. Saddexdaa qalab awood waxay saddexdaa qalab bayna desktopka kula xidhmaan si wireless la'aana, soo ma? Haddaba saddexdan afartan shabakadood ee wireless campus area networka, wireless metropolitan area networka, wireless personal area networka, wireless wide area network, afartan kiiba ka turjumaya? Haddaba fiirso, maadaama iyadoo keliya ku kooban yahay, muxuu noqon doonaa? Adaa sheegi doonaa. Qaacida faham: haddii shabakadda wirelesska ah hadday ku kooban tahay hal qof, maxaa la yidhaha? Wireless personal area network. Adaan kaaga tegi taana. Haye, su-aashan waxaa jirta munadamad ama organization la yidhaahdo IEEE. Haddaba IEEE waad maqli doontaa, waxaad maqli doontaa protocolkan shabakadda lale IEEE ayaa standardkaa siisay, shirkadda lale IEEE ayaa go'aan kaa qaad, shirkadda IEEE protocolkaasi iska leedahay. Haddaba IEEE maxaa loo soo gaabiyey? Ma waxaa loo soo gaabiyey the institute? I-da waxaa loo soo gaabiyey institute. Haye, E-da kale waxaa loo soo gaabiyey end, E-da kale waxaa loo soo gaabiyey effort, E-da kale waxaa loo soo gaabiyey ethical. Maye, waxaa loo soo gaabiyey saddexdaa adu eego, saddexdan keebaa loo soo gaabiyey? Haddaad garaweydana Google ka soo baadh, magaco keliyaa soo baadhine. IEEE waxaan rajaynayaa inaanan qaadanba laga yaaba oo mar kale eegi doono, laakiin IEEE waa munadamad shaqadeedu tahay horumarinta electricalka iyo electronicska, waxyaalaha electrica ku shaqeeya. Sidaa darteed haddaan tan adigaan kaaga tagaba, miyaana sahay saaxib, adaan kaaga tegay tan. Qaacida iga fahmi, waxaan ku yidhi waxay hormarisaa electronicska. Markaa saddexdan keebaa ku saxan waad eegi doontaa. Haye, aadna ugu fiirso, labada dambe aad iskugu eega, labadan dambe aad iskugu eega. Su-aashan ugu aanu imano, waxaa la SSID baa horta jira. SSID waa maxay? Waxaa loo soo gaabiyey waa maxay? Service Set Identifier.
Service set identifier waxa weeyaan waar marka wirelesska gurigeena aad isticmaalaysay, hay, magac miyaanu lahayn? Magac miyaanu lahayna magac aad ku gelin, magac aad ku gesho ma jiro. Magaca wirelesskiina, inkastoo wireless la yidhaha bay khaldantahay doo la yidhaha router, routerka gurigiina yaalla, hee, magac buu leeyahay, soo maaha? Oo xaafadaha kale aad kaga socdaan, soo ma? Magacaas waxaa loo yaqaanaa SSID baa la yidhaha. Maxaa la dhahaa? Service set identifier baa la yidhaha, service set identifier. Haddaba service set identifier ama magaca xaafadiina ee gurigiina, isha routerkiina magacan eed u bixisanee ma case sensitive? Case sensitive oo case sensitive waxaa laga wadaa haddii maka tusaale aan kuu faham kuu sarbeeyey, wirelesska xaafadiina ayaa magaca waxaad u bixiseen, tusaale kale Telesom oo kale ayaad magacii routerka magaciina aad la yidhaha Telesom. Haddaba fiirsa soo qorantay, tiida hore way weyn tahay, M-ta ugu dambaysana way weyn tahay. Ma la socotaa? Haddaba haddii wirelesskiina uu sidaa magaciina SSID gu sisaa yahay, hee, ma ku geli karayaa magaca noocaasa ama magaca noocaasa? Ma tiidu ay yar tahay, W-duna ay weyn tahay, S-tuna ay yar tahay? Almacna haddaan ma case sensitive ma laazim baa sida uu ku qoran yahay si lamida inaan ku galo, mise qof baa laga yaaba inuu tiidoo yar uu ku galo, tiidoo weyn? La socotaa? Hadduu case sensitive yahay oo aanu ogolayn in siduu yahay si ka duwan ama xaraf ka duwan ama xaraf weyn uu yahay xaraf yar aan lagu gelin, hadday tahay true baad odhan doonta, hadday kalena false odhan doonta. Sidaa darteed su-aashan anaa ka jawaabi doono. Waar SSID-ga ama magaca wirelesskiina haddii xarafkii weyn haddii la yareeyo ma yeelayo. Sidaa darteed waa case sensitive. Mala socotaa? Xuruufaha mala socotaa? Marka true weeyaan, truedaa ku saxa, waa case sensitive SSID. SSID na wadala garatay waa maxay? Iminka tusaale bal inka mobilkaaga soo qada ama computerkaaga, deetana waxaad tidhahdaa wireless cusub balgeli. Meesha waxaa kusii qornaan SSID. SSID waxaa waa barta lagu qoro, hee, magaca routerka ee wirelesska ah. Su-aashana tanna bal aan ka jawaabno. Horta waxaad ila ogsootaa antennada waa ila taqaanaa. Antennada laba loo qaybiyaa, saaxiibkayo. Antennada ee laba ayaa he loo qaybiyaa. Antennada maxaa loo qaybiyaa? Laba loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa omnidirectional antenna iyo directional antennas. Maxay ku kala duwan yihin? Antenno awood leh afarta jihaba inay signalska u diraan. Hadda qodobka fiirso: afarta jihe awood leh inay signalska u diraan iyo antenno awood leh inay hal signal ay hal direction ama hal jiho ay xogta u diraan. Mala socotaa? Markaa su-aashana fiirso: antennaska kuwaasoo awoodu leh inay xogta u diraan all directions waxaa loo yaqaanaa directional antennas baa loo yaqaanaa. Mala socotaa? Antennada awood leh inay all direction, afarta jihe ee Alla abuuray, inay signalska u diraan waxaa loo yaqaanaa directional antennas. Waxaan rajeynaya malaa su-aalaan anaa ka wada shaqeeyey. Markaa layliskan laba dhinac buu ka koobay: dhanna waa ka su-aal, dhanna waa ka muraajaco oo waa isxasuusin. Marka su-aalaha haddaan bar ka shaqeeyana waa caadi, haddaan bar kaaga tagana waa islaal keenaysaa. Su-aashani waa tiima kow wani kuri antennada laba loo qaybiyaa: omnidirectional antennas iyo directional antennas. Maxay ku kala duwanayeen? Directional antennas waxay dhahaa antennada awooduna in afar tijo wax u diraan. Omnidirectional hal direction buu diray. Sidaa darteed su-aashan fiirso iwaabad fahamtay. Markaa ilaag antennaska awoodu leh inay one direction u diraan, hal direction, hal jiho, tusaale jihada waqooyi ama jihada bari ama jihada koonfure ama jihada galbeed, hal direction ba awood leeyahay. Waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Omnidirectional antennas. Omnidirectional marka antennada sheegaysa wana iska weydiisaa: ma omnidirectional baad u baahan tahay mise directional antennas? Haddii aad u baahan tahay in wirelesskaaga hal direction loo diro signalska, waxaad u baahan tahay omnidirectional. Laakiin haddaad u baahan tahay wirelesskaagan ama shabakadaada in all direction oo dhan loo fidiyo, waxaad u baahan tahay ta la yidhaahdo, hee, directional antennas. Magac kalaa laga inaad ku aragto la yidhahdo multi directional inaad ku aragto. Halkaa directional laga inaad ku aragto multi directional. Haddaad ku aragtid directional antennas iyo multi directional antennas iyo many directional antennas iyo both directional antennas, intaasuna waa isku macno. Su-aasha 18aad adaan kaaga tegaya: haddii aan rabo wireless signalskayga, signalska lagu gudbinayo hab wireless ah, inaan kordhiyo, maxaa laazim ah? Ma inaan access pointigaygaan kordhiyo xoogiisa? Ma inaan clientigayga Inaan xooggiisa kordhiyo ma wireless bridgeka inaan xooggiisa kordhiyo, ma inaan antennada xooggooda kordhiyo? Aan ku celiso: shabakadeydaan rabaa inaan signalskeeda inaan kordhiyo oo meeshay gaadhaysa aan ka durkiyo. Tusaale, 100 kilomitir waxay gaadhaysa 10 mitir, waxaan rabaa inaan 20 mitir gaadho. Haddaan raba inaan kordhiyo, maxaa laazima inaan kordhiyo, inaan xoojiyo? Ma access pointigayga oo AP loo yaqaano, ma clientigayga, ma wireless bridgekayga, ma antennadayda? Su-aashadan kaaga tegay. Badanaa laga yaabaa su-aalaan arag, laakiin haddana waa si wireless technology ma la xidhiidha. Su-aashan haddaan kaaga tegay: latest generation, generationkii ugu dambeeyey mobile networkska, ma 1G buu ahaa, ma 2G buu ahaa, ma 5G buu ahaa, ma 7G buu ahaa? Haddaan kaaga tegay. Haddaba su-aashan haddaan kaaga tegay: ma wired technology-ga so wireless technology-ga ah more secure? Keebaa secure badan? Ma wired technology-ga se wireless technology-ga, keebaa secure badan oo amni badan? Intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan su-aala kaaga tegay, insha Allah waad xisaabsan doontaa, commentigaada insha Allah noogu reebi doontaa. Videoga ka intaan ku kulmi doono oo aan ku bilaawi doono chapterkii 13aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.